Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada geedka tan aynu idin xasuusin doono insha Allahu tacaala faa-iidadeeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haydan xafido meelaad joogtaanba. Arrinkan ama shaygaa idiin muuqda waxaa la yidhaahdaa xabatu sawdaa. Tani maanta waa saliid. Horey waxaan idinkugu soo gudbiyey, maasha Allah, faa-iidooyin badanna ay walaalo badan oo rag iyo dumarla iga soo sheegeen isticmaalkeedii, midhaheeda oo guriga lagu uumiyo iyo wanaagga iyo faa-iidada ay leedahay, xataa farxadda ay soo jiiday, maasha Allah. Dad badan oo murugeysan, insha Allahu tacaala, barnaamij badan oo ku farxo, farax bay ka muujiyeen oo farxad bay gelisay, insha Allah. Tan waa qeybtii saliidda. Baasho hadday kulushahay oo markaa sanka saa uraada lagu daarayo meel kasta, originaalkeeda waa yahay, waa u dhow yahay, insha Allah. Xabatu sawdaa faa-iidooyinkeeda wey. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xabatu sawdaa hiya shifaaun min kulli daa. Caafimaad bay ka tahay cudur walba ilaa saama mooyaane, geerida mooyaane. Xabatu sawdaa weye, ma ahan xayatu sawdaa. Hadda ka hora haddaan idinkugu daro ayaa xadiiskaas mid baa bawsaday. Yani markaa u cilmi baranaysa, maogtahay, waa inaad macallin leedahay, qof ku bara. Hadhow adigu waa sii faa'iidaysatidi. Marka bilowga waa inaad qof ku qacan qabtaad leedahay. Marka asagii uu iska xoogsaday, kutubtu iska akhristay, xadiiskaan u arkay, xadiiskaanoo dabacaadka qaar kutubta ay xaya noqotay. Marka xayu mooda, abeesu mooda. Marka wuxuu mooday in rasuulku leeyahay abeesada madoobay cudur walbay caafimaad ka tahay. Markuu xadiiska arko, rasuulkaabana amraya, abeese madow uu raadiyay, waa soo dishay, wuu cuna, sunteeda dishay, isagii waa dhintayba. Xaya ma ahe, xabatu sawdaa weye. Xabatu sawdaa midhahaas wey. Horta taariikhdii hore waa la isticmaali jiro, hadda ma ahan mid cusub ama Nabiyullahi Maxamed xilligiisii bilaabatay maahan. Taariikhdii hore, ummadihii hore la baaray way isticmaali jireen, way isku daaweyn jireen. Xataa faraacinadii hore taariikhdii waxay ka tageen waxyaala kamida ayay lagu arkay xabatu sawda in la isticmaali jiray. Marka waa shay waasica oo ummad badan ay isticmaali jirtay. Anigu maanta waxaan idinla wadaagaya, walaalayaal, faa-iidooyin kooban oo ku saabsan xabatu sawdaa, insha Allahu tacaala, ama midhaheeda ha ahaato ama saliideeda ha ahaato. Tan waa la marsanayaa, waa qeybtii saliidda, aad bayna u manfaco badan tahay. Fawaa-ideeda ay yacni shayga u fiicanta waxaa ka mid a timaha daata, bimacnaa timaha soo go-a way ka hortagtaa xabatu sawdaa weeye waxaan ka warramayo. Waxaa kaloo u fiican tahay goonjabka iyo goon xanuunka. Yani waad marsanaysaa wey, macnaha waxaynu ujeedno waad marsanaysaa. Waxay kaloo u fiican tahay, insha Allahu tacaala, kaadida qofku hadday ku adag tahay ama kaadidu ay dhibayso, isagana waa marinayaa jirkiisaas, insha Allah. Cholesterolka dhiigga isaga way u fiican tahay, oo qofka hadduu ku darsado shaahiisa, nooc kasta uu yahay, asaga uu marsado, aad bay ugu fiican tahay. Waxay aada ugu fiican tahay xabatu sawdaa xanuunada maqaarka, yani dubka kore, nabraha, dilaaca, waxyaalaha lamidka ah. Waxay kaloo ka hortagtaa daalka qofka ama wahsiga iyo qofku habacsan, waxaasoo dhan way ka hortagtaa. Qofka way kululeynaysaa weye, awood bay siinaysaa dheeraada iyo energy, insha Allah. Waxay kaloo u fiican tahay dumarka umulaha, yani xabatu sawdaa umulaha u fiican tahay. Haweeneyda umusha ku jirta way marsan kartaa dhinac kasta, insha Allahu tacaala, way u fiican tahay haweenka. Waxay kaloo u fiican tahay, daawo u tahay kala goosyada, xubnaha meelaha iska soo galaan, kala goosyada ayay aada ugu fiican tahay xanuunadaas. Waxay xoojisaa xasuusta xabatu sawdaa. Waxay kaloo soo celisaa xifdiga. Waxay sahashaa dhalmada, yani xataa foosha way sahashaa. Waxay u faa-iido badan tahay inay ka adag tahay shaydaanka. Jirkaada mase habeenkii markaa seexanaysid gurigaada ku unsi, sidii qeybta hore aan usoo bandhignayba, gurigaada ku unsi oo dhinac kastana ku shid, shaydaanka waa ka hortagaysaa. Guriga xataa ciilka ka jira dadkan xoogaa is haysato dhan waa ka hortagaysaa. Jawi nabdeed oo farxadeed bay abuureysaa. Hawada oxygenka guriga intaa ku jirtid baa si fiican u helaysaa. Waa xabatu sawdaa. Waxay kaloo u fiican tahay isha, xabatu sawdaa waa u fiican tahay. Waxaa keliya kaaga filan in rasuulkaadii calayhi salaatu wasalaam uu yidhi caafimaad bay ka tahay cudur walba. Yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinkiisa adiguna isku daawe, isticmaal. Soomaalideena iyo dadkeena waxay u badan yahin inta badan markii yani xanuunka ama waxay dareemaan ayay daawada doonaan.
Xataa daawada caadiga ee isbitaallada iyo farmashiyaasha marka xanuunka aynu nagu dhaco ayaanu aadnaa, laakiin waxaa jira wax la yidhahda ka hortag. Xataa adoo caafimaad qaban, waxba qabin baa la isbaaraa, waa la is ogaadaa heerka dhiiggaadu marayo, heerka dheecaankaadu marayo, heerka xubnahaadu say u shaqeynaya u marayo, heerka wadnahaadu marayo, heerka xataa qalbigaada iyo maskaxdaadu ay marayso. Yani waxaasoo dhan waa la ogaadaa, soo maa? Laakiin marka annaga nagu habsato musiibadu aan oradnaa daaweysii sakaraadana dhakhtarow sakaraada. Ka hortagaa ka fiican ka dabatagga. Marka ka hortagay aada ugu fiican tahay insha Allah iyo cuduradaas in badan qaar ka mid ah kuwaas anuu cidna weydiin meenaa tijaabiya, maasha Allah. Kuwa kalena dee cilmi baaristii iyo aqoontii laga sameeyey ayaan arkay, waana shay meesha ku jira oo faa'iidadeeda leh. Waxaa kaloo meesha ku jira oo ina hilmaamin qurxinta jirka oo ay qurxiso aada ugu fiican tahay. Bakteriyada lama tuso, waa shay kulul, waad ogtihiin. Qofku marsada subag baa kasoo muuqanaya, dufan baa ka muuqda, caraf baa ka muuqata, qof ladan oo wanaagsan oo farxadeed buu u muuqdaa. Bal adigu haddaa xataa yaro murugo ku hayso, rafaadsantahay, madax xanuun, goonjab, caajis, waxaasoo dhan, bal yaro marmarso, shaah yaro ku dhibciso, insha Allahu tacaala faa'iidadaas biidin Illahi waa dareemaysaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba. Ka suuli mayno faa'iidooyinka kala duwan, noocyo kasta oo nolosheenna ku saabsan inaan idinla wadaagayno, adinkuna qalbi wanaagsan ku qaabila. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.